Baroortii shacbiguna
Aleer Somaliland oo baayey, aleer Somaliland oo baayey, alla ogayey, alla waxaa yeelay dad ma yeeliney, alla tolayaa rabay, alla arabo, alla waxaa yeelay, alla dowladdii Cabdiraxmaan Cire aan doortay, alla dowladdii maaniga ii foos garaysay. Meeshaan 35 sano deganayn baa la isoo geliyey laba laba guuto koofiyada xasa. Aleer Somaliland oo baayey, aleer Somaliland oo baayey, alla ogayey, halkeen u qaxaayey, alla caruurta halkeen la tagaayey.
Waayahay, kaasna waa shacbigii oo barooranaya. Intay tumato ayay tukataa baa la yidhi. Saaka ayuu inooga sheekeynayey inuu noqonayo kitaabka mulki, khaadimka kitaabka ama u shaqeeyaha, u adeegaha kitaabka, laakiin inoomuu tafsiirin kitaabku yahay.
Inoo tilmaamay
Ilaah u adeegayana inoomuu sheegin. Ma ilaaha dhagaxa ay caabudaan Hindiduba? Ma ilaaha Ciise Masiixa ee qolada Kristanka aaminsantay? Ma ilaaha cadceedaaba? Malaata walcusaba iyo kuwii reer Quraysheed? Ma kii xalwadda ka samaysnaa Cumar bin Khadaab uu sheegayeyba? Mise ilaaha xaq lagu caabudo ee Qur-aanka ku sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alaqsa ila masjid alxaram aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim"? Ma ilaahaasuu sheegay Masjid al-Aqsa inuu barakaysan yahay Qur-aankiisa ku qoray? Ma kitaabkaasuu sheegayey mise ilaahan dhagaxaanta ee beenbeenta ay dadka qaarkood wataan? Mise ilaahan xaq lagu caabudin buu sheegay? Aad marka hore khaadim noqotid, laakiin diinteed haysataa? Diintee ayaad haysataa? Bal loogu celi. Intaynaan falanqaynta gelin, waxaan jeclay inaan dul istaago dee pointiyadaynu ka hadlaynay isuga.
Qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam.
Yaa sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhisay.
Xisaab culuse xad haddaanan laga oofinayn ku xusan diinteenna, ruuxii xalaashaday Alluu gooyey xariggii.
Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Sidoo kale waxaa la yidhi munaafiqiintu naarta iyagaa ugu hooseeya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa intay tumato ayay tukataa. Cabdow, Ilaaha iyo Qur-aankaad ka sheekaynaysa iyo islaamnimadu waa taad qibladeeda bixisay iyo marashii nebiga laga dheelmiyey. Waa kii hortaada ka lahaa Netanyahu 3000 oo sano xaqaanu raadinayno Cabdiraxmaan na siiyo, dowladda cid kale na siin weydood si deg dega adigu noogu dhiibtay. Waxaana dafirtay in Ilaahay loogu sujuudo oo lagu caabuda ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane. Waxaad ogolaatay ood caasimad uga dhigtay in gidaarka madaxa la saaro oo koofiyad yar iyo adigu iyo saanuyuniintu ay bartaa ku tukadaan. Waxaa tahay murtad, waxaa tahay kaafir, waxaa tahay gaal qiblooyinkii Ilaahay dafiray. Magacaaguna waa intaa. Ee markaad gelti dareentay mise indheer waxaad ka baqatay qoladii indhaha shareeran jirtay, waxbaa ku khakhayiray, miyaad riyootay? Malakulmood baa ku dul taagan? Ma iblays baa daasad habeenkii kuu qaraaca? Miyaad gami weydo indhahaa ku casaaday? Maxaa saaka aayadaha Ilaahay ku duldhigay adoon daahir ahayn? Maxaa saaka carruurta Qur-aanka dhiganaysa ku duldhigay adoon daahir ahayn? Hadday dalla kuu bannaan tahay, orodoo ashahaado oo soo weysayso. Wax haddii baqiil lagu helayay dalla ku bannaan tahay, laakiin yaa diin uga sheekaynaysaa? Yaa diin Cabdiraxmaana uga sheekaynaysaa? Waana ka xumay carruurtii iyo dumarkii iyo maantidii Qur-aanka bartaa dhiganaysa loogu jujuubay, layidhi nin baa idiin soo gelaya sahyuuniya oo meydka u sujuuda oo baa sahyuuniyadda u sujuuda oo ka markhaati fura Ilaah iyo Qur-aankiisa, u markhaati fura Netanyahu iyo reer Bani Israa'iil, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Isaga iyo wax wato.
Marka ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Lacagta xaaraanteed baarlamaanka ka xadayna kutub baan ku bixinaya, lagaa qori maayo, because waa xaaraan. Mashrabahu xaaraan wa ma'kulahu xaaraan. Wayaquulu rabbi ahaanani. Cirkaa buu eegaya, Ilaahay baabuu baryaya. Wax allaala wuxuu cunayaana iyo wuxuu afku gelinayaana waa xaaraan. Markaasuu jaarkiisii boobaya, suu ina leeyahay sadaqa la baxaya Qur-aanka iyo ajarka si Baytalmaqdis iiga maydhanto. Ma xaaraan baa gaalnimo maydha? Waxaad gashayna waa gaalnimo, waxaanaad la werwareegaysaana waa xaaraan iyo jaararkaagood Cabdiraxmaan uu ku oohinayso. Markaa isdhaqi mayso. Anin yiri waan maydhanaya, deetana kaadi ku maydhay, ma ku shaqaynayso. Aakhiriya adduunkaba salkaa waa hog. Isaaq iyo Somaliland horteedana weji qarmuun baad kaga baxaysaa. Ilaahay hortiisana addoonkiiyo Ilaahay uma kala sheekayno, laakiin kitibtu waxay sheegtay inaad murtad iyo gaal tahay. Taasina waa warcad oo kaleera. Qodobkaana ma isla fahanay? Waa qodobada maanta ka hadlaya. Maanta warqad buu soo saara maamulaha Super Transportation Bus Hargeysa. Haye, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay kugu amraysaa inaad hor timaado maxkamadda gobolka Maroodijeex maalinta Axadda ee ay taariikhdu tahay bisha 8aad 2deeda 9-ka subaxnimo. Ganacsatadii yaryarayd oo dhan baa warqadan loo diray. Sidaa daraaddeed maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay kugu amraysaa mar labaad inaad dhowrtid wakhtiga iyo saacadda laguu qabtay. Haddaad ku iman weydana waxay maxkamaddu kugu qaadi doontaa tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo arrintan la xidhiidha. Waxaad hor iman doontaa xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex. Maamulaha Super Transportation Bus, miyaa garanaysaan waraaqahan laysu wada diray maanta loo wada diray ganacsatadii yaryaray? Waa qasab 2.5 ah. Shaashadda inoo qaraaca. Qasab 2.5 ah ayaa la leeyahay qof kasta oo ganacsato yara, qofka wax kaa iibsanaya ka qaad, ood ku qasbanta. Armeeradaha iska xidho horta, Xamar u shaqa tago. Qof walba intaada yar intaad gaadhi ku qaadato Bakaaraha ka shaqayso. Kolleyba ganacsataata, suuq waa ka suuquune. Qasab baad ku qaadaysaa. Maanta laga bilaabo waxaa tahay ciidamada cashuur ururiyaha. Ganacsade ma tiid, hay'ad dowladda cashuurta ururisaata. Anoo supermarket haysta oo liibaana oo sidan u fadhiya ayay dowladda maxkamadda iga yeedhisa, waxay leedahay cashuur qaadaata. War walaal, miyaa kuu shaqeeya? Maaniga customerkaygaad isku kaaya diraysaa. Maanta ganacsatadii waxaa layidhi kaalaya, qofkii iman waayana maxkamad baa loo diray. Iskaashatada basaska, iskaashatada nafaqo, iskaashatada sayladda, iskaashatada hilibka, iskaashatada supermarketada, iskaashatada ganacsatada yaryar, iskaashatada ganacsatada dhexe. 1da August baana laydinka rabaa in dhexda laydiin gala cashuurtiinii. Fooq baana la dhisayaa G+1 oo ballaadhan iyo hudheello waaweyn oo biibsiga. Maxaa hawl naga qabiyaa? Guryahoo dhan oo wada qabiyo, G pluskii oo dhan wuu bargo buu noqda. Markaa bulshay soo bixi cashuurta. Isaaq oo dhan baa ina nacab, sheegaan baa laynagu samaystay, maryaalool baa laynagu samaystay. Hadduu nin kale ictiraaf keeni lahaa waa loo dabaaldegi lahaa xaflad iyo meel walba. Waxaan oo dhan waa ka Isaaq nacayb. Yacni dareenka dadka laga ganacsanaya oo lagu abaabulaya beel iyo dad iyo qabiilo iyo reero ayaa la doonaya in yani lagu helo xulafo iyo koox in lagu helo ayaa loogu talagalay oo durbaan loogu tunto shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida iyo qabiilada ka mid ah. Durbaankii shalay qaldanaa ee dadka lagu laayey, durbaankii shacbiga lagu kala qaybiyey, durbaankii ummadda lagu baabiiyey ayaa dee mar labaad la doonayay in la xoqdo oo iminka la ururinaya kooxdoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Magacii G36 la odhan jiray wuu ku akhrista, uu dhintayna adoo ku raacay. Shacbigii magaca ku abtirsan jirayna nin waliba dantiisuu raacda. Intaasi waa intaa. Dhanka kale, intaynaan xisbigii Kulmiye iyo meelahaynu doonayno inaynu dul istaagno, khadka telefoonkana waan idiin furaya hadhow. Dhanka kalena intuu ganacsata Habar Awal u tegey Wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa? Ciidagalaa 1994-kii jabiyey. Beesha Ciidagale ayaa 94-kii Cabdiraxmaan Tuur jabisay. Markaa Habar Walow, idinkaan doonaya inaan idinka hoos galo, dowladdii qaranka ila badbaadiya, ila waxa weeye ila dhisa dalka, ila jooga. Halkan kalena muxuu leeyahy? Waa layna necab yahay. Hadduu nin kale ictiraaf keeni lahaa, waa la aqbali lahaa, laakiin nacayb baa ku jira, oo Arab nacayb baa ku jira, oo Habar Jecle nacayb baa ku jira, oo Habar Awal nacayb baa ku jira, oo Baha Iidoor iyo Maryaalool iyo Jeegaan inagii bayna necab yihin. Daamaha Hargeysu ka dhex fataalaya. Shalayna ciidanka dhexdiisu ka dhex fataalay, shacbigana qabyaalad buu ka dhex fataalay. Maantana dareenkii dadweynuhu doonaya inuu ka dhex fataalo dadka walaalaha ah ee labada daamood ee Hargeysa. Cishihiina Ciidagale iyo Alcadaalo telefoon soo gelayayo, odayaal soo dirsanaya, laga dul barooranaya. Casarkiina beelweynta Habarawal ayaa la odhanayaa, idinkaan idinka soo dhex gala. Shalay markuu ololaha doonayay, maalmihii campaignkan intuu tegay buu Ciise Muuse, Ciise Muusana Habar Yunistan iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan ma aqaano ey doorta. Garxajiskana imikaaba soo baxayba, waa iska olole campaign. Bal waxa taariikh kaa qoranta eeg. Ganacsatada Habarawalna waa lagaa hayaa, canjaladii ana la dhegaysiiyey, hoosta lagaaga duubay, waa la hayaa. Dadkii soo dhegaystay baanuna. Marka yaad raadinaysaa, yaa Garxajisaa, yaa deydeyeysaa? Ciidagala Cabdiraxmaan Tuur baabiiyey oo jabiyey oo dagaal ku furay oo dowladdiisii fashiliyey, iga qabta anigana. Sacad Muuse iyo Habarawal waan idinka hoos galeen. Fantastic, good. Tan ku jabin mayno, kuna taageeri mayno, waanu kaa tegaynaa. Habana eersanan, aragga iyagaba arki maysid. Jaahaa gubay, wejiga Alla naga kaa qariyey, aragga iyagaba arki maysid. Soo intaasi ma caddaa? Namaba arkaysidba meelaanu joogno. Dareenka iyagana kama ganacsan kartid, deegaanada iyadana kama ganacsan kartid. Waddadii Salaxleyna waxaad cuntay ilaa iyo Halleeya, laba bridge ilaa iyo inta kale, qayb dhan baad cuntay, jeex dhan oo dowladdii Soomaaliya Nabad iyo Nolol iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay soo daayeen oo bank World Bank ku bixinayay ayaa jeex dhani kugu baxay ilaa intii qaybtii Halleeyo dhan. Waxa hadhay waa inta zeroga laga bilaabayo. Xaqii deegaanka iyagana waad boobta, waxaan xaq Somaliland lagu lahayna waad dafirta. Fiidkiina xan baad noola tegaysaa, waxaad leedahay Ciidagala 94-kii i jabiyey. Soo sidaa maaha? Oo Cabdiraxmaan Tuur jabiyey iyo dariiqa Cabdiraxmaan Tuuri marineed. Habar Awala iga badbaadiye, idinkaan magan idiin haye. Habar Awal markaad ka timaadana waxaad odhanaysaa, hadduu nin kaloo Isaaqi ictiraaf keeni lahaa, waa la dabaaldegi lahaa, waa la ciyaari lahaa. Laakiin Yuhuudiid mahe, waa Garxajisdiid. Talaaya inagaa layna diiday oo Isaaqa ka xun yahay. May khayr ilmaqduubi calayhim waladaaliin baad wadatad adiguna ku jirtaa ood u sujuudto. Isaaqna shaqo kuma laha, reer kalena shaqo kuma laha. Waa aayad Qur'aana oo shan jeer maalintii lagu tukado, khayr ilmaqduubi calayhim waladaaliin. Goordhowta salaaddii casar markaan ka baxayay afar jeer baan ku tukaday. Waa kuwa adaa ka mid ah ka taageera iyo kii khayrilmaqduubka ahaa, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, adaa ka mid oo adaa ku jira. Marka Isaaq wuxuu diiday khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin ee Garxajisna ma diidana. Reer xanuun Ciidagala la yidhaahna ma hayo, xanuun Habar Yoonis la yidhaahdana ma hayo. Waktigii laga dhilaysan jiray ee political prostitution ee dareenka dadweynaha laga ganacsan jiray way dhaaftay. Bowe sanad walba faatixama la akrinaya, way dhammaatay. Berigaan yaryarayn buu aabbahay salaan nooga soo diri jiray, naxariistii janno ee baqabriga uga waraabiye, allahuma aamiine. Canjalad musuu oran jiray, aabba salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Isla canjaladii baanu labada badhan ee wax duuba taaban jirnay, markaasaanu diri jirnay salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Hadda eeg, markaan lix canjaladood dhegaystay ayaan maalintii dambe idhi, salaan ka timi qalbiga iyo laabta aabba, waanu dhegaysanay.
Adigana taatu lamidaanu kuu soo dirayna, laakiin waxaasaan doonaya waxaa Sacuudiga iga soo dir. Cabdiraxmaanow, canjaladan waa la dhegaystay, labada dhanba waanuu rognay. Salaan ka timi qalbiga iyo laabta, adigana waa tanu kuu dirnaynu gacan libaax kugu siinay. Salaantaadina waanu qaadanay qalbiga iyo laabta ka timi. In Ciidagale Cabdiraxmaan Tuur 94-kii jabiyeedu Habarawal ay tahay dalladaad ka hoosgelayso, annagana intaad noo timaada tiraahda Isaaq ictiraafkaygu diidan yahy, ehel iyo tal idinkaan haystaa, dee way dhammaatay. Waktigii buurta sinka sinkaha iyo buurta kala jeexan laga dhex fataalayay way dhammaatay. Waa filin soo dhammaaday weeye. Hargeysaay ha dheeliyin, ha dhantaalmin weliga, wax laga dhex fataala Cabdiraxmaan way dhammaatay. Dowladdii adiga haya, Ciidagale kursiga kulama hayo. Hadday Cabdiraxmaan jabiyeen, adigu waabad iska ilaaliso, fariido albaabkaad ka soo xidhato. Yaa ku jabinayay marka aduu cararaysaa? Soodiga albaabka soo xidhay, ciidanku hor taagan yihi, sabaad Habarawal iyo ganacsatadooda intaad ugu tagto tiraahda Ciidagale ay jabinaya, dee meesha maba taallo. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Qodobkaana waan isla garanay, soo maaha? Waa qodob labaad oo uu ka hadlayey odaygu yidhi Ciidagale ay jabin, Cabdiraxmaan Tuur jabiye Habara waa ganacsatada Habarawal butaa ku yidhi. Anigana odayaashu ii soo diray, waxaad tidhahdaa ninkan ictiraaf diid maaha Isaaqu, war sawkii caqli baan ku ogaa, war sawkii ninka weynahaa, war waa layna jebinayaa, war meel la kala tegi maayo, war tolnimadii baa meesha taalla, war Habar Jecle iyo Habarawal iyo Jeegaan iyo Maryaalool iyo waxani waxay diidan yihiin ictiraafkeenna. Xataa ana yahaameen 10 sano horteed baad ka dhilaysatay dareenka yaga ka ganacsata. Markaasaanu annaguna shacbigii ula tagnay annagoo sixiran. Markaasaad gebiga iyagaba diyaarad afduuban oo hijack laydhaana saarta. Saa kaste war professional baanu na, PhD baanu na, war wax baanu dhiganay, waanu barannay, waa la isfahmay, waa la is akhristay. Sanad walba faatixa ma la akrinooya? Waxay tiri Eebbe wuxuu yidhi xaa nahay. Sanad walba faatixa lama akhrinayo. Inacdayn iyo idaajaaye iyo balcamo iyo tabaarig iyo meelaha kale soo warwareeji. Codku caadi maya hadda? Wan soo qora inta codka kaleer u maqlaysaay. Shaashadda inoo qaraaco. Wan soo qoro, one one. Qola mudaharaadaysa malayna soo gashay. Haa, waa mudaharaad hadda. Waa Cabdicasiis Khadraad baad umahadsantahay Lander. Waa tii mudaharaadaya. Marka waktiga waanu ilbaxnay Cabdiraxmaan. Markii Ciidagale la waayaa Habaryoonisay tallaaye qabiil la abaabulaya. Kursiga kumaanaan saarin maalintaanu deydaynina inaad noo xoqdo waxa loo yaqaano victim. Maalintaad kursigii fuushayna inaad noo xoqdo victim, victim qabiileed. Casharkii aad ku fuushayna inaad ku maamushaa kuu suurtageli mayso. Cid Habaryoonis necebina ma jirto, cid Isxaaq necebina ma jirto, cid Ciidagale necebina ma jirto. Doqonnimo iyo talaxumo unbaa qabiiladana nacda, dalkana baabiisa. Masiibada ugu weyn ee ummadda wada haysata, ee Habar Yoonis haysata, ee Isxaaq haysata, ee Ciidagala haysata, ee Somaliland haysata waa talaxumadaada, miciishadii oo ku adkaatay, noloshii oo ku adkaatay, fakhriga iyo gaajada iyo dowlad xumada dalka ka jirta oo si noo wada saamaysa afarta daamood ee Hargeysa iyo labada Burco, afarta daamood ee Hargeysa iyo labada Burco si noo wada saamaysay. Saakana inaad yacni dadweynihii daaha dabadiisa intaad odayaalu yeedho tolaayay dad ku abaabushaa, caqliyadda ma gelayso. Cid kaas macaysaana Cabdiraxmaan uma jirto, cid kaabs macaysa. 2 sanaad xoqanaysay Cabdiraxmaan Tuur iyo asxaabtii Esanam ee madaxa isla yara gashay. Ilaa alaankana waxaad xoqanaysaa Cabdiraxmaan Tuur iyo asxaabtii madaxa isla gashay. Jabhad welibana dib bay isulaysay. Tii Xamar baa islaysay, jabhaddii Majeerteen baa islaysay Cabdillaahi Yuusuf, jabhadda Africa oo dhan baa iswada qabsaday.
Nimankii asxaabta ahaa ee dalka wada xoraysta ee madaxa isla galay ayaad reer ahaan noogu xoqdaad justification iyo camal ka dhex raadinaysaa. Adayradayaal berigaa laynagu dumiyey, maantana yaa laynaga dumin. Tanay dhacday, waar ha isku dumin adigu. Dalka adaa ka taliya, reer kama taliye. Siilaanyo Garaadagtii laga doortay dib ugamuu barooranaynin. Muuse Biixina dan iyo ducadii laga doortay dib ugamuu barooranaynin. Baroortu waa hay. Isaaq iyo Somaliland baanu ku nidhi xukun oonu kursigeeda ku siinay. Haddaad taladii la ambatay, ma annagii baad haddana victim labaad nagula soo noqonaysaa? Ma annagii ayaad victim nagula soo noqonaysaa oo shaqadhadig noola imanaysaa? Islaamaha iyo carruurtooda cuqdad uga sheekeeya, saasaa reer hebel inagu sameeyey, reerkaasi saasay sameeyeen, taasi saasay sameeyaad wadaysaa. Ma islaan baa tahay? Islaan hinaastay oo intuu odaygeedii furay carruurtii, ehelkii, qaraabadii iyo odaygiiba ku diraysa baa tahay oo dhaaminaysa uun. Miyaad wadaysaa uun horta? Miyaad nagu wadaysaa uun? Miyay soconaysaa? Ma shaqaynayso. Dadkuu kala shaqo tegay, waana lagu fahmay. Sheekh Isxaaqna waa andhinaaju, Somalilandna waa andhinaaju. Cashirkaa isagaa waa lagugu fahmay, nooma xoqi kartid. Hadday tolaayay jirtana, jabhaddii aad lahayd waa gacan libaax, maad ka xoraysanaynin reerihii aad cuqdada noogu abuuraysay ee Garxajis baad ka xoraysanaysay. Kursiga waa la kala xoraysanayay. Muuse Cabdallah ka xoraysanayay shaqooyinka ay hayaan 35-ka ardaaye kale. Dabagalaad maalin ag fadhiisatay baa shalay kii telefoonka iigu hadlayay ee Isxaaq ee shaqada lagu bedelay ka Muuse Cabdalle. Maalin baa dabagala ag fadhiisatay. Waa boos banaysasho. Marka yaad dareenka u xuqaysaa adoo kumanaan dhalinyaro oo Isxaaq ah oo Ciidagalaa oo reer Sugullaa oo Ugaadh Cumara oo Garhweyna ku eriyey? Waxaad la socotayna Maama Malyuun, Siciid Sulub, Dabagale, hebel kale, heblaayo kale. War dalka annagaa naga xoraysateen, saakana ha naga dulbarooranina, dareen iyo ganacsina ha nagu samaynina. 3700 oo shaqo Muuse Cabdalla qaatay, 3700-ba 3200 waxaa laga qaaday xaafadda dhexdeeda. Shalayna tolaaya xabadda isu dhiga buu lahaa. Marka waynu kala xoraysanay. Congratulation, dalka idinkaa xoraystay Muuse Cabdalle. Marka haddaad cid tolaayay leeday, kuwa siifiyada aan la weydiinaynin u tag. Kabtan Faarax carruurtiisa weydii oo shidaalka baadha. Maxamed Yaasiin weydii, ina Martilaaq weydii, Cabdilaahi Colijoog weydii, Xasan Ogaal weydii. Isaaqaad sheegaysa iyo cadowgaad sheegayso inay kaa difaacaan iyo brobagandada iyo dareenka dadweynaha laga ganacsanaya. Hay-adda barakaco dhan baad Muuse Cabdalla biil ka siisaa, go'da yar iyo goda weyn iyo gudubi oo kaadheer bay leeyihin. Qandaraasyada dalka oo dhanna idinkaa qaataa, dowladnimadana idinkaa la wareegaa. Markaa sababaad dee dareenka dadweynaha uga ganacsataa meesha maba taalo. Sababaad dareenka dadweynaha uga ganacsataa, Cabdiraxmaan, oo meesha ma taalo. Intaana waynu isla fahnay, soo maaha? Markaa ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Waaye barnaamijkeenii kaleynu gelaynaa. Intaa waxaan jeclaa inaan dul istaago oo aan dee waa dhowr qodobo muhiime aan sidooda dabcan dee ku dul istaago oo aan dul fadhiisto.